Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa oo taariikhdu tahay 27-ka bisha shanaad 2021, aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Jibriil, caawa waxaan halkan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Daawo Qaran oo aan kaga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo Soomaaliya xaaladeedu hadda shirka socda oo berri soo gabagaboobi doona insha Allahu sidaan rajaynayno, kaasoo ay ka wada tashanayeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, ra-iisul wasaaruhuna jeermaanka ka ahaa, oo si weyn uga duwan shirarkii fashilmay boqolaalka jeer oo caqabaddu hortaagnayd. Sidoo kale waxaan xusi doonaa ragga halgamayaasha ah oo taariikhdu xusi doonto, maadaama gabaygu yahay cadaalad iyo sumad aan harin oo taariikha jiilba jiil ka dhaxlo, inaan sunto cidda mudan wanaagga iyo maaragtay hambalyada iyo kuwa mudan in baallaha laga rifo xil dambena aan lagu soo celin oo harka labadiisa gelin marba dhinac dadka Soomaaliyeed u jahwareerinayey, kuwaasoo u badan aqalka hoose ee dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaan xusayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo maanta door fiican ka qaatay hawsha socota. 7 nin oo ay ugu horeeyaan labada madaxweyne ee madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, iyo 5 nin oo kale oo ah xildhibaano isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ah, oo ah niman halgamayaal ah, inaan halka ka xuso baan jeclahay insha Allahu, suugaanta ku xuso, maadaama nin waliba wuxuu mudan yahay in la mariyaa ay waajib tahay, cadaaladduna xaq tahay. Raggaasi waxaa ugu horeeya madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, xildhibaan Cadow Cali Gees, senator Muuse Suudi, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, oo ah raggii hawshatan qeybta libaax ka qaatay sida cad ugu bareeray. Aniga oo si gaar ah ugu mahadcelinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, ama shacab ha ahaato dal iyo dibad joogay oo ka dhiidhiyey sharci darrada ay ku socdeen nimankii meesha hogaaminayay dowladda federaalka, ama ha ahaato musharixiin kale, ama ha ahaato milatarigii iyo ciidamadii hawshaas qeybta libaax ka qaatay intaba. Halka waxaan rabaa inaan gabaygaas kusoo gudbiyo, ducuna waa ku jidhaa gabagabada, arrimo siyaasadeed iyo murti badanna waa ka heli doontaan insha Allahu. La socod wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dibirtiyo siyaasaduhu waa dalab cayaareede, ha yeeshee nimaan diru lahayn dun iyo taariikha, dabaaljoogle kuma gaaro iyo darajo beeneede, isagoo dawakhay buu sidii dulugle meeraaye, mar haddaadan dabinkeeda baran lagugu daafeeye, dalanbaabil laysagama galo daarad kaa xidhane, darbaddii Madoobe iyo Dani nacabladda adduunye, nin waliba dariiquu fashuu dib ugu aayaaye, sharcigii dalkiiyo qarannimaa dayr u noqoteene, daacuunka faafiyo sunbaad naga dulqaadeene, dunjigeedba Soomaali baad dan u horseedeene, dambigiin Allaha dhaafo waa duco dhammaanteede, geesay darwiish weeye iyo diric hoggaanshaye, dareen lagama qabo hawl kastoo maanta loo diro, duqii Muuse iyo Mahadna waa soo dagaalamaye, Cabdulaahi daraftuu jiraan daad ka soo geline, Odawaana wow soo dib jiray tan iyo dayrwaaye, magoolkeennu doog iyo ka badan duurka geedaha eh, diiwaanna kuma koobi karo kuman diraacoode, dad yar baan ka soo qaatay iyo duubka madaxeede, dhammaantiin dadaal muujisiyo door wadaniyeede, hadal kuma danqaateen kuwii boobka daa'imaye, malatari difaaciyo rag baa keenay daawada eh, waataa digtaatoorka iyo kororsi diideene, abaalkiinu duug male intaa dunida joogtaane, Rabbi labada daarood wanaag idinku deeqsiiye, darajada ku sii waara iyo duubka madaxeede, daalkii lasoo maray ninkii doqona baa mooge, dastuur dowladeed iyo waxaan daacad lagu gaarin, koox yar ima daadihin kadhiyo hayn dayeysaniye, masiirkoo dalluun lagu wadaa dacalka laacdeene.
Markii odaga dulalaati iyo daaqad laga saaray, waa kaa sidii deero jaban dayrka yuururahe. Waa kaa cirkii dawre iyo roobku noo daaye. Waa kaa dadku qaybshay iyo dariis huloobeene. Waa kaa dabiib loogu jiro dakharadiisiiye. Iyana waa dadaalkeenna iyo daayin mahadiisa. Afartaa diyaarshaye haddaan diilin kale raacsho. Baarlamaanka dacalkooda gabay doogi mahayaane. Deegaamadii soo xushiyo diiday shacabkiiye. Murtidii duxliyo gabaygu waa soo degdegayaane. Door kale ka dheeriyo inay xilu dareeraane. Iyaga isdeldelay maalintay doxorka raaceene. Dambigay galeen waa midaan cidi ku daynayne. Afartaa diyaarshaye haddaan diilin kale raacsho. Daraf lagu xantaba ina Xuseen dad iska edreebiye. Digniintaydii kama leexan iyo dawga ku habboone. Dariiq lagu midoobiyo hadduu daawo qaran keeno. Taariikhda baal dahaba baan kaga daraynaaye. Afartaa diyaarshaye haddaan diilin kale raacsho. Dubayaashii laga raysay iyo dabarkii waagiye. Dibindaabyo hoose iyo sirbay nagu dagaayeene. Goortaan madfaca diiradda leh kaga dinahiyey. Hubka kiisa darandooriga ah sahal ku daanaye. Axmed Dheere danabkuu la dhacay lagu dagaagsiiye. Goortaan ku daaduuminay dacarta leefeene. Ninse dadnimo wadaniyeed lebay ciiddu damaqdaaye. Danaystiyo dulaal bay noqdeen duunyo taabac ah. Waa kaa xaqay duugayeen maanta daahiraye. Maahmaaha da'weyn baa jirto laga dabqaataaye. Isla aragnay diinkiiyo sidii duhur dharaareede. Dalabtii qarsoonayd kolkii daaha laga qaaday. Nin waliba dareen uumiyuhu diir kastuu yahay. Warkii unada laga soo diriyo buugtu daabice. Dayax 15 sidiis loo daliishadee. Dayax 15 sidiis loo daliishadee. Waa kaa nasriga daayin iyo nuurku daalacaye. Ilaah idankii farax doogle iyo dararsimaa dhowe. Dhaqsaa loo dabaaldegahayaa dowlad caadilahe. Rabbi baa mid lagu diirsadiyo daacad noo xuline. Daqiiqado yar baa nooga dhiman doorashiyo guule. Soomaali waa duul quriyo da'a walaalaaye. Dal iyo dabadba wow heellan tahay doonis nabadeede. Balse kii damiir leh iyo gobbaa samirku deeqaaye. Badow hadalku kama daadegiyo gabay dubaaxdiisa. Eebbow eebbow dareensii midkii cudur ku dugnaaye. Eebbow dareensii midkii cudur ku dugnaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.